Qodobka odhanaya a'immada si yaroo nasteexa oo maaragtay cidlo ah baa loogu nasteexaynaya oo shardi ka dhigaya waa baatil. Bal waxaan soo naqilaynaa qisada ugu dambaysa. Cabdiraxmaan Annaasir nin la yidhaah oo dowladdii Andalus haystay, Isbaanishka iyo Burtuqiiska wey, ayaa wuxuu dhisay qasri weyn oo uu dhisayay 7 sano. Wada dahab iyo wuxuu ka dhigay fida iyo qalin miidhan. Xafladdii furitaanka waa dabeecad weligeedba soo jirtaye, maalintii xafladdii furitaanka ayuu cid walba isugu yeedhay. Waxaa ka mid ahaa raggii loo yeedhay Mundir ibnu Saciid Alballuuti, imaamkii ugu weynaa dhulka. Deetana nin walba hadalkaa lagu soo dhoweeye, dadku wada ammaaneen: waxaad samaysay waxaan la aragoo la maqal, waxaad samaysay injaas iyo horumar, waxaad samaysay kan iyo keer. Sheekhii baa lagu soo dhoweeyey, Mundir ibnu Saciid Alballuuti. Mar alle markii hadalka lagu soo dhoweeyey, oohin buu qabsaday. Wuxuu uhi: maa kuntu ana alkhabiisa yablugu min amiiri almu'miniin an yunazilahu manaazila alkaafiriin. Maan filaynin shaydaanka khabiiskii inuu madaxweynihii muslimiinta bartii gaalada gaadhsiiyo. Sunaxayaa bartii gaalada inuu gaadhsiiyo. Oo Ilaahay muxuu yidhi? Walowlaa an yakuuna annaasu ummatan waaxida lajacalnaa liman yakfuru biاlraxmaani libuyuutihim suqufan min fida wamacaarija calayha yadharuun walibuyuutihim abwaaban wasururan calayha yattaki'uuna wazukhrufa. Guryahooda haddii aanan islahayn dadku way wada gaaloobi, gaalada guryahooda saqafka waxaan uga dhigi lahaa dahab, albaabadana fidaan uga dhigi lahaa iyo sariirahaba. Markiibuu amray in la furfuro, xalla wixii dahabana laga gooyo, wax alla wixii fidaana laga hagaajiyo, dhoobadii iyo wixii kale la marin lahaa la mariyo. Haddii culimmadu ay xaqa Ilaahay gudan laayeen oo si xigmadaysan oo deggan oo run ah oo cad oo waadixa u sheegi laayeen, ma ay taraareen a'immadu. Gebagabadii walaalayaal, xadiis saxiixa nebigu wuxuu leeyahy: sayakuunu min umaraa'ikum man yafcaluuna maa laa yu'maruun wa yu'maruuna maa laa yafcaluun. A'immada waxaa iman doona qaar samaynaya waxaan la farin, wixii la farayna ka tegaya. Faman saddaqahum bikadibihim falaysa minii walastu minhu walaa yaridu calaya alxawd. Ninka nimanka noocaasa runtooda beentooda rumaysta oo dulmiga caawiya, aniga iga mid baa habuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xawdkaygana ma ku soo arooraayo.
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenaya maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo, islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka, oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist, oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, sina gaadhsii walaalkaaga islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka.